Alright, soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan samayn doonaa muuqaal runtii aad iyo aad u qiimo badan. Dabcan muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay waa soo daawatay, waxaan idinkugu soo sharxay qaabka daatada loo soo import gareeyo. Maanta waxaan bilaabi doonaa marka qaabkii daatada loo samayn lahaa visualization oo loo soo bandhigi lahaa. Data visualization markii aan samaynayno, waxaa jira dhowr nuuc oo kala duwan oo aan samayn karno, sida bar chart, pie chart, table, matrix iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Dabcan mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaana ka bilaabi doonaa maanta nooca u horeeya oo ah bar chart. Bar chart laftirkiisa asaga noocyo kala duwan leh, wuxuu leeyahay stacked, wuxuu leeyahay cluster iyo kuwo kaloo fara badan. Marka si aan shaqadeena u bilaabano, waxaan soo kacsanaynaa barnaamijkan desktopka inoo saaran ee Power BI Desktop. Dabcan markii aad soo kacsato, gudaha ayaa soo gali doontaa. Markii gudaha aad soo gasho, dabcan waxaan ku shaqayn doonaa faylkii aan soo import garaynay oo aan soo save garaynay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey. Markii aan dashboardka soo galno oo softwarekan uu ka kooban yahay, dabcan haddii aan tagno qaybtan tableka, waxaa arkaynaa datadii aan yacni soo import garaynay misena hadda aan ku shaqeyn rabno. Okay, waxay ka kooban tahay columnskan aadka u fara badan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sagaal column, sideed column. Dabcan waa kana marka meesha aan rabnay in aan shaqada ka qabanno. Dabcan haddii ay xasuusataan oo dib aan ii celiyo, xogtan saan maysan ahayn oo waxay ahayd CSV oo isku dhex yaacsaneyd, qofna ma uusan sheegi karin. Hadda xogaa waa la fahmi karaa. Still weli waxaa rabnaa marka in aan sii simplify garayno oo aad iyo aad aan u fududeyno. Okay, halkan oo kale waxaa soo gali kara haddii relationship uu jiro kale dabcan, laakiin hadda wax relationship ma jiro. Okay, waxaan ku laabanaynaa marka report viewga. Waxa aan rabnaa marka in aan shaqadeena halkan ka bilaabano. Dabcan filterkan waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalaa columnaris, oo markii aad rabto daatadaada qayb ka mid a in aad soo bandhigto bis ayaa yani isticmaalaysaa filterskan. Halkan oo visualizationku ah meesha shaqadii aad ka qaban lahayd, waxaa ku jiro dhammaan noocyada kala duwan ay macquulka tahay in aad isticmaasho, haddii ay noqon lahayd stacked bar chart, haddii uu noqon lahaa stacked column bar chart. Okay, waxaa jira waxa loo yaqaano pie chart, waxaa jirta donut chart iyo noocyo kale oo fara badan. Marka mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Dabcan waxaan ka bilaabi doonaa nooca loo yaqaana bar chart. Waxaa jira marka bar chart laftirkiisa noocyo kala duwan, asoo istaag istaage, asoo jiif jiife. Dabcan waxaan ka bilaabi doonaa midkan jiif jiifka ah oo loo yaqaano clustered bar chart. Okay, si aa usoo darto marka hal mar le click ku siinay. Marka click ku siiso, dabcan halkan ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Waxaa samayn kartaa, waa jiijiidi kartaa, waa weyneyn kartaa. Yani wuxuu leeyahay afartan geesood uu leeyahay ayaa ka jiijiidi kartaa. Okay, waa markii falaarta ay kuusoo baxdo ayaa meesha rabta ka jiidi kartaa. Sidoo kale caloosha taa waa ka jiidi kartaa, sidoo kale meesha rabtin waa geyn kartaa. Okay, adiga ayaa yani iskale. So markii dhowti soo bandhigaysa marka tables iyo graphics aad u fara badan, mid walba wuxuu noqon doonaa marka in yani meel geesi aad dhigto si wax dhan aa meesha macnaha ugu filnaato sida ay ugu soo muuqdaan. Dabcan waxa aan rabno marka in aan halkan kasoo saarno waxaa waaye itemska halkan inoogu jiro ama CSV gan. CSV gan marka waxyaabaha ku hoos jira si aan u ogaano, isagaan click ku siinayna. Markii aan click ku siino, dabcan wuxuu sameynayaa expand ama waxaa waaye uu isfurfuraya, uu isballaarinaya, oo halkan waxaa ka soo baxaya dhammaan waxyaabaha ku hoos jira CSV gan /001. Waxaa rabnaa marka in graphkan aan wax kusoo darno. Okay, dabcan saa ujeeda wuxuu leeyahay y axis iyo x axis. Y axiskan waa dhinacan biixde ama istaag istaaga ama joogjooga, x axiskan waa dhinacan hoose oo jiif jiifka ah. Okay, dabcan waxaa rabnaa marka tusaale ahaan oo kale, waxaa jira marka laba qaab oo usoo darsan karto. Waxaa samayn kartaa, yani mid walba wuxuu leeyahay box. Boxkaasaa tick siinaysaa. Tick markaa siiso, straight ayuu usoo galayaa oo sida kala horeeyaan. Midka u horeeya haddaad tick saarno, tusaale ahaan oo kale product, wuxuu soo gali doonaa dhinacan y axiska. Okay, haddii sidoo kale aan saarno mid kale, tusaale ahaan oo kale total amountiga, wuxuu soo gali doonaa, saa ujeedo, x axiska oo ah qaybtan hoose. Okay, haddii marka qaabkaas aadan usoo gelinaynin, waxaa samayn kartaa qaab kale. Dabcan in aan iska saarno oo calaamadaas geeska aan ku dhufanno oo x-ka ah ama delete-ka ah. Waxaa samayn kartaa marka in aad soo jiido, okay, oo aad kusoo tuurto halkan mujeedaa. Sidoo kale midkan aa rabto x axis inaad dhigto, isagana aa kusoo tuurto. Perfect. Waxaan sameynaya marka shaashadan, maadaama waxa dhan aanan u baahnay hadda, waa iska sii xiraya. Okay, iga xir midkaas, sidoo kale midkaan iga xir, sidoo kale midkaan iga xir. Hadda waxaa ujeedaa marka shaashadeeda inay aad iyo aad u qurux badan tahay. Dabcan saa halkan ujeedo, sidaa hore idinkugu sheegaynaba, halkan waa weynaysan kartaa, waa jijiidi kartaa, saarta ka dhigi kartaa, it's up to you. Dabcan waxaa halkan inooga soo muuqanayo dhammaan productyadii aan iibinay iyo mid walba maxaa waaye kharashaadkii lagu iibiyey, okay, ama total amountiga aan ka helnay. Waxaa samayn kartaa marka tablekan adigoo joogo waxyaabo aad u fara badan. Tusaale ahaan oo kale, Haddii aad rabto, waxaad tegi kartaa halkan ay ku qoran tahay filter, oo filter waxa oo markaa wax kala miiris samaynayso oo arki doonaa. Halkan ay ku qoran tahay focus mode haddii aad ku dhufato, wuxuu samayn doonaa in uu expansion sameeyo ama uu sawirkii meesha dhan wada qaato. Ma fahanti? Wuu isballaarinaa macnaha. Haddii aan ku laabano oo aan dhahno back to report, haddii aan ku dhufno halkan ay ku qoran tahay more options, waxaa arki karnaa waxyaabo fara badan oo aan samayn karno. Export data waxaa waaye in datadaada aad dirto. Okay, show as table haddaad dhahdo, table yani uu kaaga dhigi doonaa. Waana samayn doonaa marar badan. Haddii tusaalahaan oo kale hadda aan ku dhufno show as a table, waxaa arki doonaa datadeenii at the same time oo ah table. Waxaa aragnaa laptopka. Okay, laptopka 91,200 kasoo xarootay. Okay, monitorka, printerka, intana way kasoo muuqanayaan waxaasoo dhan. Okay, waxaan ku laabanaynaa marka back to report. Optionska kale aan haysano waxaa ka mid ah remove, oo ah kan meesha ka saara asaga dhan sawirkan. Okay, meeshuu ka bixi doonaa. Okay, si aa u soo ceshito maxaa samaynaysaa? Laba qaab waa samayn kartaa: inaad halkaas ku laabato ay ku qoran tahay undo, kadibna sawirkii sidaas uu kugu soo laabto. Okay, ama waxaa samayn kartaa Control Z inaad taabato ama Control Z, sawirkina sidaas uu kugu soo laabto. Sidoo kale optionska aa haysato waxaa ka mid ah, haddii more options aan kusoo laabano, waxa loo yaqaano spotlight. Spotlightkan ama tooshka waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, markii halkan ay ku yaalaan waxyaabo fara badan, haddii ay noqdaan graph, tables ama magacyaba, spotlight waxaa waaye marka midka markaas aad rabto ayaa tooshka lagu qabanaya oo asagaa macnaha kuusoo muuqanaya, kuwa kalena waxaa la saarayaa blur ama shucaac. Ma fahantay? Hadda maadaama hal xab aa haysano, yacni waxba ma soo kordhinaya haddii aan taabano. Tusaale ahaan oo kale, haddii kan aan copy dhahno oo isla isagii aan sameyno waxa loo yaqaano mid la mid ah, halkan aan ku dhahno paste, waxaan samayn karnaa in mid ka mid ah labadan aan ku sameyno waxa loo yaqaano spotlight. Tusaale ahaan oo kale, midkan baa dhehna tus spotlight. Haddii aan taabno midkan, waxaa waaye xoogaa wuxuu noqon doonaa mugdi mugdi, kan baa soo muuqan doona. Perfect. Maxaa aragtaa? Spotlight marka intaasay kaa caawinaysaa, waa toosh camal, midka markaas aad rabto ayaa kuu soo muuqanaya. Marka option runtii aad iyo aad muhiim u ah haddii meeshan ay ku yeelaan waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Marka wuxuu kaa caawinayaa in mid specific ah uu kuu soo muuqdo optionka. Marka waa option aad iyo aad u fiican. Haddii aad ka qaadayso, isla meesha ku laabanaysaa, waxaa leedahay spotlightkan iga qaad. Okay, labadaba waa kuusoo wada muuqanayaan. Waxaa kaloo jira marka sort inaad samayso ama sawiradan qaabka rabtid oo kala hormariso, haddii ay noqon lahaayeen adoo u fiirinayo marka product la joogo qaabka xarfaha. Okay, Z to A ama A to Z sidaa doonto. Haddii lacag yani sorting ku samaynaysan, waxay noqonaysaa midka ugu yar inaad ka bilowdo ama midka ugu weyn inaad ka bilowdo, adaa choices kale. Marka tusaalahaan oo kale, hadda waxaa inoo saaran total amount. Waxaan ku bedelaynaa productiga. Waxaan leenahay waxaa inoo samaysaa, hadda waxaa inoo saaran Z to A, waxaan leenahay A to Z. Okay, A to Z, A B C D si u kala horeeyaan inoogu sameeya. Hadda waxaa u horeeya kale H, waxaa ku xiga K-gan. Okay, saasay ku soconaysaa macnaha. So marka adaa iskale choiceka, sidaa doonto ayaa ka dhigan kartaa. Okay, markay lacag imaatana waxaa fiican lacagta ugu badan inaad soo bandhigto. Tusaalahaan kale, haddii aan dhahno kale sum of total amount, haddii meeshaas aan ka dhigano oo aan ka dhigano sidoo kale lacagta ugu badan, tablekan waxaa arki doontaa inuu yani aad u qurux badan yahay. Wuxuu ka bilaabaa lacagta ugu badan, midda ku xigta, midda ku xigta, ilaa midda ugu yar laga gaaro. Waana qaabka ugu fiican oo yani cluster bar chartiga loo soo bandhigi karo. Marka tablekan yani qurxin kale u dhiman, gridlinekan oo kale haddii rabto waa ka saari kartaa, ciwaanadan oo kale waa bedeli kartaa, haddaa rabto meesha ka saari kartaa, fartan waa weynin kartaa. Waxaan dhan waa yani muuqaalada xiga uga hadli doonaa, laakiinse hadda waxaan isla fahnay dabcan bar chartiga iyo qaabka loo isticmaalo. Marka maanta muuqaalkan halkaasuu ka egyahay. Dabcan si aan u sameeyo waxa loo yaqaano spaceska, oo iska soo yaraysanaya, meel gees ayaana sidoo kale dhiganayaan. Okay, marka mar walbana waxaa muhiim ah markaad shaqadaa qabsato inaadan ilaawin save. Halkaas waxaa ku qoran save, save ayaan ku dhufanayaa, kadibna ii save gareysmaa. Marka maanta muuqaalkan halkaasuu ku egyahay. Waxaynu balanay muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.